Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, waa 21-ka Oktoobar, sanadku waa 2024. Kusoo dhowaada tabin cusub oo ka mid ah barnaamijka Barrow Show. Anigoo Cabdilcasiis Barrowna waan idinla socodsiin doonaa. Guud ahaan barnaamijka maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa silsiladda riwaayadda ah ee lagu magacaabo Qodaxda iyo Dhagayaraha. Waa buug taariikhi ah uu qoray ninkii hogaaminaya kooxda Xamaas ee ka dagaalamaysa gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada mashaqada adag ee ka taagan tahay Gaza. Buuggan waxaa hadda lagu raadinayaa lacaga aada u fara badan. Meelo kasta oo ka mida warbaahinta adduunka ayaa looga sheekaynayaa. Ma taqaanaa waxa soo jiitay? Waa dardaarankii ninkii Yaxya Sinwaar ahaa uu ka degay, oo isaga ah qoraaga buuggan, islamarkaana dad fara badan oo dunida dacaladeeda jooga ay hadda si weyn uga sheekaynayaan. Haddaba waxaan rabaa sheekada buuggani waxay ku saabsan tahay, goorta la qoray, nuxurka ku jira sheekadan, iyo weliba sida hadda looga faaqidayo inaan soo bandhigo, iyo dardaarankii ugu dambeeyey ee Sinwaar uu hooyadii ku yidhi nabadgelyo, oo dad fara badani ay ka dhex muuqanayeen marka ay ka sheekaynayaan sababaha cajiibka ah ee buugkaasi uu aadka ugu soo jiitay in waarihii ugu dambeeyey ee gabagabada ay ahaayeen kuwa xiisaha leh. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Sheekadii Qodaxda iyo Dhagayaraha, dardaarankii Sinwaar iyo weliba sida loo falanqeynayo ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, YouTube-ka kusoo biiro, subscribe dhe, saaxiibada la wadaag oo share garee. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay waddadii 100,000 ayaan ku soconnaa, goor dhowna waan u dabaaldegaynaaye nala jooga kuna soo biira haddii aad ku cusubtihiin YouTube-ka. Aad baad umahadsan. Sida aad la socoteenba, ninkii Yaxya Sinwaar ahaa ee ciidamada Israa'iil ay ku dileen meel ku dhow Rafax oo ka tirsan dhulka Falastiin ee hadda dagaalada badani ay ka taagan yihiin, muddo dheer ayuu waxa uu xirnaa nimanka Israa'iil, islamarkaana jeelalkooda uu ku jiray 22 sano. Wixii xilligaasi ka horreeyay waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah, caaboon, aada u ad adag, dagaalyahana dad fara badanna ay isweydiinayeen bal mustaqbalka ninkan, isaga iyo walaalkii Maxamed Sinwaar, halka ay ku dambayn doonaan. Haddaba intii uu xabsiga ku jiray 22-kaa sano, sanadkii 2004-tii waxa uu qoray sheeko ugu magacdaray Sheekadii Qodaxda iyo Dhagayaraha. Waxa uu ku wariyay hanaan sheeko curina oo aada u yaab badan, uu kaga hadlayay dhibaatooyinka ka taagan dhulkiisa, rajada shacabka Falastiiniyiintu ay qabeen, iyo weliba waxyaabaha marka la fiiriyo xaaladda ay ku jireen lagu tilmaami karay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, sheekadan maxaa hadda arrinta ugu weyn ee loo falanqeynaya ay tahay, islamarkaana innaga barnaamijka uga soo qaadanayno? Sheekadan aad baa markii uu dhintay loo soo saaray. Waxyaabihii uu buugka ku sheegayay ayaaba laga yaabaa laleeyahay Sinwaar in lagu arkay amaba uu qeyb ka ahaa markii uu dagaalamayay, islamarkaana dhammaan waxyaabihii uu halkan uu ku qorayay waxay u muuqanayeen wax dhiiggiisa ku jiray uu la noolaa. Haddaba maxaa ku jiray buugga? Aan ku dulgeeyo. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Qodaxda iyo Dhagayaraha. Qodaxda waxa uu usoo qaatay marka la fiiriyo sheekadan dhibaatada shacabkaasi haysata iyo halganka gobonnimo doonka ah ay ku jireen iyo loolanka adag ee ka taagan Bariga Dhexe ee murankiisu iyagu ay xudun u yihiin. Marka mushkilada lagu jiro waxa uu ku magacaabay qodaxda inay tahay. Waxaa jiray in erey kale uu raaciyo oo ah iyo dhagayaraha. Dhagayaraha waxa uu la jeedaa aamaal ama rajo dadkaasi ay rajaynayaan. Marka dhagayaraha qofka uu isticmaalo ama uu cabo, Carabta marka la joogo meelaha qaar waxaa loo isticmaalaa xanuun baabi'iye, halkii aad paracetamol ka isticmaali lahayd ama painkiller kale. Dadka qaar ayaan weli daawooyinka jeclayn oo daawo dhaqameedyo isticmaala. Dhagayaraha marka waxay u isticmaalaan xanuun bi'iye iyo dawooyin oo kale inay u qaataan. Marka dhagayaraha waa qodaxdii xanuunkeedii wixii lagu daaweyn lahaa, laakiin meesha loo socdo halkan ma aha. Buugga in ka mida ayaa waxa ay tahay dardaaran uu hooyadii ku leeyahay: "Hooye, macsalaamo, waxaan arkayaa innaga oo dadka naga soo horjeeda ee na haysta, waa Yaxye, Baabi'inaya oo midida iyo birta ka aslaya, isla markaana dad fara badan ay gacantayda ku dhaqaaqeen. Ugu dambayntiina aniga iyo xaqii, waa dhimashada iyo aan iswaajahnay. Intaa kuma sii ekayna, waxa uu yidhi aan ku hor dhacay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortiisa oo igu leeyahay: "Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, waad qabatay shaqadaadii." Marka waxa uu leeyahay buuggan waxyaabaha ku qoraa ayaa dad fara badan oo Caraba hadda waxay bilaabeen inay bannaanka u soo saaraan oo ay ka sheekeeyaan. Taasi marka waxay dhalisay boqolaal website inay buuggii ay ku sameeyaan soo koobis iyo ka sheekaynta nuxurkii ku jiray iyo riwaayadihii buugga uu kusoo qaatay iyo weliba waaqica Falastiiniyiinta ay ku jiraan ee laga sawiran karay. Marka buuggani waxa uu noqday mid saameyntiisa leh. Saacadihii ugu dambeeyena warbaahinta waaweyn ee adduunka ee Aljasiira ay ka mid tahay ay ka sheekaynayaan. Haddaba buugga maxaa ku jira? Buugga horta waa uu ka duwan yahay buugaagta kale. Waxaa lagu alifay oo lagu dhex sameeyey isagoo ku dhex jira mid ka mida jeelalkii ugu adkaa ee noloshiisii 22-ka sana ahayd uu soo maray ee Israa'il gudaheeda. Waxa uu ka sheekaynayaa himilo khiyaal ah oo mala awaal ku dhisan, xaqiiq lagu saleeyey. Waxa uu leeyahay ama sheekada qofka akhrista ah markuu dul istaago uu arkayaa nolosha Falastiiniyiintu inay tahay mid si cajiiba u qaabaysan. Tusaale, in qof kasta oo Falastiini ah uu noqday birlab dagaalu jooga, dhimashadana aan ka waaban, ee maalin uun is odhanaya way kaa guranaysaa gobonnimo u dhimo. Marka buugga markii aad akhriso, mar waxaad arkaysaa xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin, mushkilada ay ku jiraan, sida dadku aysan dhimashada uga baqin, rajada ku taagan xanuunadan inay rajadaasi uga gudbayaan, in maalin ay leeyihiin xor baad noqon doontaan. Halkan xikmad badan baa ku jirta oo Soomaalidu xitaa ay fahmi karaysaa. Markii aad ku nooshahay dal adigoo xor ah aada neeftaada qaadanayso, hawadiisana ay si xorriyadle kuugu dhacayso, waxaa la leeyahay 90 ka mid ah noloshaadu way ku dhammaystiran tahay. 10-ka soo haray xorriyadda marka laga yimaado, waxaa la leeyahay waa wax iska caadi ah oo qofkuna uu samaysan karo iyo dideeladiisa iyo rabitaankiisana ay ku xiran tahay iyo siduu isaga iska dhigo. Laakiin waxaa la leeyahay haddii ay xorriyadi kaa maqan tahay, noloshaada iyo qaabsamaysankeedana lagu meerinayo, micnaheedu waxay tahay nolosha kuuma dhama. Haddii la yidhahdo hebel nolosha way u dhan tahay, micnaheedu waxay tahay hebel waa xor. Xorriyaddu ha noqoto tan weyna loo dagaalamayay, dalalka qaarna ay xoroobeen, laakiin xorriyaddaasi dadka qaar maanta ay leeyihiin waa ma hayno, nolosheedu dagaal bay nooga xiran tahay, ha loo diyaar garoobo. Dalal fara badan oo Afrikaana way heleen, laakiin waxaad isweydiisaa xorriyaddii ay heleen ma ka faa'iidaysteen, horumar sama ku gaareen? Tan waa midda ugu badanee buuggaasi laga dhex qaadan karo. Qisada kale buugga ku jirta waxay tahay sida shacabkaasi dhibaatada aragta maraya ee diihaalka ku jira ay riyooyin ugu nool yihiin, riyadaasi oo ah maalin baad gaari doontaan meeshaad u socotaan. Buuggan waxyaabaha kale lagu arkaya waxay tahay in dadka dhimanaya ay og yihiin in si qiimale ay u tageen, rajo badanna ay uga tageen adduunka, iyaguna ay noqdeen gobonnimada dhiiggii geesiga ee lagu waraabinayay. Marka hadda buuggan ninkii marka uu dhintay ayuu banaanka usoo baxay. Dad fara badan oo aqoonyahana oo caana ayaa bilaabay buuggan inay akhriyaan. Qaarkood takhliis ayay ku sameynayaan oo koobis ayay ku sameynayaan oo waxay ka sheekeynayaan duruusta iyo cashirada buuggaasi ku jirtay, waxyaabaha laga baran karo. Ninkan marka uu dhintay, nin hogaamiye ah oo si weyn loo yaqaanay oo meelo ka mid a caalamka looga sheekeynaya ayuu ahaa, oo xitaa warbaahinta adduunka qaarkood ay la kulmeen dhibaatooyin xoog leh, sida warbaahinta laysku yidhaahdo MBC laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay hoos tagaan janalka MBC ee daraamaha sii daayo, telefishinka wararka baahiya Alcarabiya iyo telefishinka kale la yidhahdo Alxadath, oo meelo ka duwan lagu weeraray oo Ciraaq ay ka mid tahay. Telefishinkana uu soo saaray raaligelin kadib markii wariye ka tirsan uu si weyn u weeraray dhimashadii Sinwaar, kuna tilmaamay Nin argagixisaha oo ahaa qodax caalamka Carabta saarnayd oo laga siibay. Dad fara badan ay isweydiinayaan, bal waxaa keeni karaa arrintan oo kale in qof wariyaa uu soo qaato. Aan kaa soo celiya halkaa. Markaad u timaado marka sheekada halkan taalla iyo sida uu ninkan u wariyey, saddex mas'alo waaweyn a ku jirta. Kow, luuqadda uu ku qoray oo ah mid qalbitaabad leh, uu leeyahay: "War annaga sidaan ayaan u noolnahay ee ciddii aan naga warhayn bal ha ogaadaan xaaladda aan ku jirno," oo qof kasta oo aqriyey oo adiib ah ama yaqaana luuqadda fanka qoraalka ay si weyn runtii u taabanayso. In sidoo kale uu leeyahay: "Mushkiladan iyo dhibaatadanna haysata hala tacaadufina, innaga waxaan nahay dadkii waxaan ka bixi lahaa oo aan u samaysan nahay baa xaaladdan inaan la kulanno, waana ka baxaynaa," oo runtii muujinaysa maraayadda markaad dhinac kale kaga saarto shacabka Falastiiniyiinta inay ka duwan yihiin sida buugga ku jirta, iyo ugu dambeyntii inay jirto rajo ah burburkan iyo dhibaatadan taagan in rajo weyn ka dambeyso oo xal dowlateyn hadda ay ka mid tahay, inkastoo Falastiiniyiintu ay ku doodayaan dhulkeena annagaa iskale, cid kaloo naga qaadanaysa ma laha. Buuggan waxaa lagu qoray xabsi dhexdiisa. Mid ka mid a rajooyinkii uu fulinayana waa uu la kulmay. Ninkan odaga Yaxyaa waxa uu dhintay isagoo dagaalamaya oo hub wata, oo laleeyahay weliba askartii Israa'iil qaar ka mid a ayaa gacantiisa ku baxday. Marka tusaalahaasi la isu geeyayo, buugga la isku aqriyo, wax badan ayay isaga eg yihiin. Bal ka sheekee buuggaasi haddii aad akhriso ama aad fiiriso ama ninkaas sida wax u dhigay ay kuu muuqdaan, sidee la dhihi karaa qof maxbuusa ayaa aragti intaa la eg samayn karaa? Ma kula tahay buuggan oo kale haddii la aqriyo nolosha dad fara badan inuu wax ku soo kordhin karo ama wax ka bedeli karo? Maxaase kaaga baxay qisada ninkan? Aad baad u mahadsantihiin. Nagu soo biro, subscribe dhaha si aan jidka guusha ee 100-kaan u gaarhno. Aad baad u mahadsantihiin.